Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobada aanu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo beesha caalamka ku eedeysay inay caqabad ku tahay islamarkaana isku mashquulinayso inay dib u soo nooleyso Soomaaliya oo aan tabar lahayn. Ganacsadaha dunida ugu taajirsanna waxa uu ka hadlay hadalkii ka soo yeedhay Ilhaan Cumar ee lidka ku ahaa heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Ukraine waxa ay sheegtay inay burburisay markab dagaal oo uu Ruushku leeyahay. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wadamada beesha caalamka ku eedeysay inay caqabad ku yihiin aqoonsiga Somaliland. Dowladda Somaliland waxay sheegtay in beesha caalamku ay lugta u hayso Soomaaliya oon horumar muuqdo samaynin 33kii sano lasoo dhaafay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Rooda Jaamac Cilmi, ayaa sheegtay in Somaliland u xayiran tahay Soomaaliya oo beesha caalamku isku dayayaan inay kor u soo qaadaan xaaladda ay maanta Somaliland ku sugan tahay, iyadoo beesha caalamku ay 20 sano isku dayayeen inay dib u soo nooleeyaan Muqdisho, inkastoo ay ku socdeen xawaare kooban oo gaabisa, ayay sheegtay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Rooda Jaamac Cilmi. Waxayna intaasi ku dartay hindisaha iyo hababka beesha caalamku wuxuu sidoo kale caqabad ku ah arrimo badan oo ka soo bilaabma kuwa ugu sarreeya hoggaanka Soomaaliya oo aan waxtar lahayn, kuna raaxaysta caasimadaha dibadda ee dalalka shisheeye marka loo eego Muqdisho, kuwaasi oo ku ganacsan xaaladda hadda jirta oo si weyna ugu tiirsan beesha caalamka iyo cashuur bixiyayaasha kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland oo qoraal ku baahisay barteeda Twitterka ama X ayaa adkaysay kuna baaqday muhiimadda aqoonsi ay Somaliland ka hesho baasha caalamka uu leeyahay gobolka iyo guud ahaan dunidaba. Ilhaan Cumar oo 27kii bishii hore hadal ka jeedisay xaflad ka dhacday magaalada Minneapolis oo loogu dabaaldegayay dib u doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa tidhi hadal muran weyn dhaliyey: "Intaan anigu Koongareeska joogo, biyaha Soomaaliya iyo baddeeda cid kale ma qaadanayaan. Waddanka Maraykankuna kuma taageerayo in dad kale annaga ay naga dhacaan," ayaa ka mid ahaa khudbad ay jeedisay.
Dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay. Waddankaan annagaa ku nool, waddankaan waddankii aan annaga tax ka dhiibna waaye, waa waddankii gabar idinka idinka dhalatayne ee Congresska fadhiso. Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Maraykankana kuma taageeraayo dad kaleeta in annaga ayna dhacaan. Marka taas ka seexda, reer Minnesota. Gabadhii Congress aa u dirsateen way idinka war haysaa sidaad idinka u dareemaysiin dantaas ay u dareemay.
Hadalkeeda kadib waxaa bilowday mawjado falcelin ah oo qaar badani ka soo baxayaan dad saameyn ku leh Maraykanka iyo siyaasaddiisa. Elon Musk oo ah ninka ugu taajirsan xilligan dunida, islamarkaana Maraykan ah balse asal ahaan ka soo jeeda dalka Koonfur Afrika, ayaa ka mid ah dadkaasi, isagoo ka falceliyey muuqaalka khudbadeeda. Qaybta falcelinta amba loo yaqaano commentiska oo muuqaalka Ilhaan ka mid ah ayuu Elon Musk ku qoray: "Maraykanka ama dal kale mid dooro." Qoraal kale wuxuu ku leeyahay, isagoo ka falcelinaya hadalkeeda oo af Ingiriisi lagu turjumay: "Uma eka inay daacad u tahay Maraykanka," ayuu qoray Elon Musk. Hadallada Ilhaan Cumar ee ku saabsan khilaafka badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kiciyey mawjado weeraro dhanka afka ah oo iyada ka dhana. Hadallo ay horey Ilhaan meel fagaara uga jeedisay ayaa sidoo kale la turjumay iyadoo loo bedelay afka Ingiriisiga, islamarkaana qayb ka noqday hubka loo adeegsanayo, maadaama oo ay khilad weyn ka gashay dowladda Maraykanka. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka ayaa waxaa ka mid ah hadallada lagu haysto mid ay ku sheegayso in Maraykanka uu samaynayo waxa aan anigu dhaho oo keliya, sida ay ku dhex tiri khudbadeeda. "Dowladda Maraykanku waxay qabanaysaa wixii annaga aan dhahno waxaas ka qabo," ayay tiri Ilhaan oo ku sii dartay intaasi: "Kalsoonidaasi waa inaan isku qabno haddii aanu nahay Soomaalida ku nool Maraykanku. Soomaaliya waa gurigayaga, Soomaaliya wadnahayaga ayay ku nooshahay, maalin kasta ayaan ka fikirnaa Soomaaliya." Waa jumlo kale oo aad u baahday.
Hadalladan ayay dadka iyada dhaliila u arkaan kuwo muujinaya inaynan Maraykanka daacad u ahayn, taas beddelkeedana ay Soomaaliya daacad u tahay. Arrintaas oo ka hor imanaysa dastuurka dalka Maraykanka oo lagu dhaariyey Ilhaan Cumar markii ay ka mid noqotay xildhibaanada Koongareeska dalka Maraykanka. Ilhaan oo waajahaysa mawjadaha noocaasa ayaa xilligan u diyaargaroobaysa inay ka qayb qaadato doorashada sanadkan gudihiisa dib loogu soo dooranayo xildhibaanada Aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Laakiin xildhibaano badan iyo mas'uuliyiin ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa isku dayaya inay ka hortagaan. Ciidamada qalabka sida ee dalka Ukraine ayaa sheegay inay badda madow ku quusiyeen markab dagaal oo kale oo uu Ruushku leeyahay. Wasaaradda difaaca ee dalka Ukraine ayaa sheegtay in markabka Ivanovsk oo siday gantaallo uu ku quusay xeebta Crimea kadib markii ay si toosa u garaaceen dhowr doonyood ah kuwa aan wadaha lahayn. Waxaa la sii daayay muuqaal u muuqda inuu muujinayo wakhtiga weerarka oo uu ku xigay qarax weyn. Ma jiro wax war ah oo ka yimid dowladda Ruushka. Ukraine waxa ay guulays dabajooga ka gaadhay dagaalka badda iyadoo waxyeello gaadhsiisay ama burburisay maraakiibta dagaalka ee dowladda Ruushka. Iiraan ayaa kala baxaysa taliyayaasha ugu sarreeya ilaalada kacaanka ee dalka Suuriya kadib markii ay bateen weerarada Israa'iil ee dhanka cirka ah ee lagu hoobtay. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saraakiisha ammaanka ee Iiraan ayaa sheegtay in taliyayaasha ay la baxeen tobanaan sargaal oo ah kuwa dhexe. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in Tahraan aynay si buuxda uga baxayn Suuriya, balse hadda ay maarayn doonto howlgallada halkaasi ka socda iyadoo gacan ka helaysa maleeshiyaadka Shiicada ah ee isbahaysiga la. Tan iyo bishii Disembar ee lasoo dhaafay, duqeymaha Israa'iil ayaa lagu dilay in ka badan lix xubnood oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan. Weerarkii ugu dambeeyey ee 2 toddobaad ka hor dhacay ayaa lagu warramayaa in lagu dilay afar qof oo Iiraaniyiin ah oo ay ku jiraan laba sargaal oo sare. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka iskutaga Imaaraadka Carabta kaga qayb galay shir ku saabsanaa amniga Soomaaliya oo ay ka qayb galeen dalalka sida dhow u taageera amniga dalka Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Qatar, Maraykanka, UK iyo Turkigu. Shirka ayaa diiradda lagu saaray sidii dowladda Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah iyo isku xidhka kaalmada dhinaca amniga ee caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida gobolka iyo in laga fogaado wiiqidda guulihii adkaa ee laga soo hooyey, sida uu sheegay, dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah, gaar ahaan Al-Shabaab, taasi oo uu sheegay inay muujinayso dadaalka dowladdiisa. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhammaadkii sanadkii tegay 2023 waxay ku qabatay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York shirka amniga Soomaaliya kadib markii cunaqabataynta hubka laga qaaday, taasi oo lagaga hadlay sidii ay Soomaaliya looga taageeri lahaa inay isku filnaansho amni gaadho iyadoo loo marayo dhismaha iyo qalabeynta ciidamada qalabka sida. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka war lamida kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.